Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka bilowday madax taabashada shaqaalaha dowladda ee shaqeeya si loo hubiyo shaqaalaha ayagu shaqada qaranka haya. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan, ayaa kormeer ku sameeyey shaqada ay hay-adda shaqaaluhu ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna sheegay in hay-adda shaqaaluhu ay u taagan tahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay sidii shaqaalaha dowladdu ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Waxaan joognaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Barnaamijkii aanu ka bilaabnay minodhadkii ama hubintii shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkaasi oo runtii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay sideedii caadada ahayd ay wadato kormeer guud, kormeerkaasi oon ku soo mari doono dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa duuliga ah. Kormeerkaasi waxaan ku hubin doonaa shaqaalaha ka saxda ah iyo ka aan saxda ahayn. Kormeerku faa'iidooyinku u leeyahay qaranka iyo ummadda waxaa ka mid ah in shaqadii siday u socoto aan kormeer joogtaa ku samayno, shaqaalaha iyagiina la xisaabtanno oo kula xisaabtanno in dokumentkoodii iyo galalkii faylalkoodii ay sax yihiin. Marka qorshahaasaan u soconay, si fiican bay hawsha u socotaa, waad arkaysaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in kormeerkayagaas iyo dabagalka aan ku hayno shaqaaluhu uu noqon doono mid joogta oo aan wadno sidii noo caadada ahayd. Gobollada oo dhanna uu ka socdaa, hadday noqoto gobollada iyo magaalooyinka waaweyn intaba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Laascaanood si fiican bay u socotaa, diyaargarow badan bay shaqaaluhu galeen, maasha Allah saasaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlayay isuduwaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Sool.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka soo boqday. Waxaana isugu hayad shaqaalaha gobolka Sool. Saaka waxaan wadnaa kormeer aan ku sameynayno wasaaradaha qaybaha kala duwan ee xafiisyada dowladda. Tiimkan hay'adda shaqaalaha ka socda, wasaaradda qorsheynta, hay'adda maamul wanaagga, waxaa hogaaminaya agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha, mudane Xamse Suldaan. Hawshu si fiican bay u socotaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.